Ee mudaharaadyo waxyaalaha noocaasa meel gaara bay leeyihiinoo mudaharaadada iyo siyaasadda iyo marka laga hadlayana meel gaaray leeyihiin.
Oo mudaharaadada ay aadka runtii loo abaabulayena, kulley maayarkii magaalada dee ka hadlay, intaa maayarku yidhi baan runtii.
Mudane ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo magaciisa uu yahay Sikawi iyo weliba guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa halkan munaasabad ay ka soo wada qayb galeen waxa ay iskugu jawaabeen arrimo la xidhiidha amniga dalka iyo weliba sida oo kale xaaladda mudaharaadada ee ku baaqeen xisbiga mucaaridka ee Waddani. Taa beddelkeedana waxa uu siiyey jawaab taasoo ahayd in aan maanta aanay habboonayn in laga wada hadlo arrimahaasi. Waa kuwan labada mas-uul oo ka wada hadlaya arrimahaasi.
Xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga oo runtii iyagana maanta jecelahay, maadaama guddoomiyaha xisbigu inala joogo, maalmahan u dambeeyana siyaasadda kulushahay inay lexjeclo badan runtii ammaanka iyo markaasi ay muujiyaan oo mudaharaadada ay aadka runtii loo abaabulayena, kulley maayarkii magaalada dee ka hadlay, intaa maayarku yidhi baan runtii annaguna haddaanu nahay golaha deegaanka Hargeysa aanu la qabnaa.
Ee mudaharaadyo waxyaalaha noocaasa meel gaara bay leeyihiinoo mudaharaadada iyo siyaasadda iyo marka laga hadlayana meel gaaray leeyihiin. Halkana bulshada iyo horumarkeeda iyo wixii loo qabanaya waa wax gaara. Maqaal waliba wuxuu leeyahay maqaamkiisa, marka halkan kaga hadli mayno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.